Asalaamu calaykum. Badanaa intaan maqlay ama si shakhsiyana ula kulmay qof dhakhtari ku yidhi wakhti kooban baa kuu dhiman, balse qadarta Rabbi iyo quudkiisoon dunida ka dhammaan dartood weli nolosha guudkeeda qoslaya oo falxad iyo raynrayn ku nool, aadana moodin inuu weligii sigtay. Tani waa qisada nin kansar naadir ah kaga dhacay sanqaroorka, ishiisa midigta iyo qaybo neerfayaasha iyo murqaha wejiga ka mid ahna la tegay oo wejigiisa godoloola ka sameeyey, asee geeri kaga baaqday. Billy Owen waa jilaa maanta caan ah oo ka mid ah dadka kansarka noociisa dhifta iyo naadirka ah ka badbaaday. Ninkan wuxuu u bedelay muuqaalkiisa mid dadka kansarka la daala dhacayana dhiirigeliya, dunida kalena u sheegay in dadka baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa xanuunada khatarta ah, aysan ka liidan dadka lixdooda lixaad iyo caafimaadkooduba u dhan yahay. Ninkan ayaa 2009-kii waxaa laga helay kansarka noociisa dhifta iyo naadirka ah ee sanqaroorka ku dhaca. Waxaa la ogaaday inuu kansarku si xawli ah ugu baahay, kadibna waxaa deg deg loogu diray qalliin si looga saaro qaybo ka mida wejigiisa oo ay ku jirto ishiisa midigta ah iyo qaybo murqaha iyo neerfayaasha wejiga, gaar ahaan kuwa ku gadaaman indhaha iyo sanqaroorka ah. Sidoo kale isla sanadkaas waxaa la mariyey nooc baaritaan casri ah oo la yidhaahdo radiation and chemotherapy, oo la isticmaalayo shucaac iyo dawooyin loogu talagalay in lagu daaweeyo kansarka, iyadoo la burburinayo unugyada jiran ee sanqaroorka ninkan ku hareeraysan. Ugu dambeyntii ninkan waxaa laga daweeyey kansarkii, balse kansarkii raad xun oo ilaa maanta wejigiisa ka muuqda ayuu kaga tegey. Wuxuu kansarkii goostay qayb dhan oo wejigiisa ka mid ah, weliba qaybihii ugu muhiimsanaa ah. Ninkan ishiisa midigta ah waxba kama arki karo, wax ka arag iska daaye, xataa ishii ma joogto oo kansarkii baa ka galaaftay. Laakiinse warka geesinimada iyo kalsoonida badan ee dunida gelgelay ee ninkan sameeyey ayaa wuxuu yahay inuu diiday in lagu dhaleeceeyo dhoolkiisa ama wejigiisa kala dhiman. Wuxuu u istaagay sidii uu dunida u maqashiin lahaa una tusi lahaa dhawaaqa awoodihiisa qofnimo iyo kartidiisa. Arrintanina waxba uma dhimi karin oo kansarku nabar jirka raad ku leh ayuu ka tegayay, qalbigiisa iyo maskaxdiisa toona wax ma yeelin. Wuxuu bilaabay inuu u ololeeyo dadka kansarka qaba, dhiirina geliyo. Intaa keliya maahee, waxyaabaha la yaab kale ee ninkan sameeyey ayaa waxay tahay inuu ku biiray jilidda filimaanta horarka, maadaama wejigiisu, gaar ahaan ishiisu, ay tahay wax laga cabsanayo. Wuxuu garowsaday inuu ka faa'iidaysto taalentigiisa oo nabarka kansarku gaarsiiyey u garto nimco Eebba gooni u siiyeyoo u baahan in laga faa'iidaysto. Haddii aad lixdaada lixaad mid ka mid ah ama wax ka badan la'dahay, amase aad wada haysato balse ay jiraan dhimanaansho kale oo dadka asaaga ah aad kaga duwan tahay, salka inta si fiican dhulka u dhigteed fakar oo si fiican oo wanaagsan u fakar. Raadi qaabkii aad dhaliishaada guul uga dhalin lahayd oo aad u dhiirigelin lahayd boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo lixdooda lixaad qaba, balse caajis iyo dib u dhigasha noloshii iyo aakhiradiiba seejisay. Intaad raadin lahayd tusaale aad ku dayatid, noqo adigu tusaale lagu daydo, oo boorka inta iska jafteed yaanan kaa maqlin cududaar iyo waxaas ma qaban kara dambe. Waxaa inoo ballan ah dhaliishoo guul laga dhaliyo iyo dhalintoo dhaba fiican loo horseedo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.